بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada naga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba eedun sida tooska galab walba kala socon jirteen TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo amaalkaysaana daawadayaal barnaamijka toos idinku daadahaynaya. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba toddobaad walba waxaynu kaga hadalnaa waxtarka dumarka iyo waxtarka dhalinyarada hablaha Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadla, meel walba, deegaan walba kasoo jeedana. Barnaamijkan aynu jecelnahay mar walba inaynu kamarada Somali Channel idiin booqato wadano fogfog, maantana ay qabatay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Boorame. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkan waxa weeyaan qaybtii dhalinyarada. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala waxbarashada taalla dalka Boorame iyo jaamacadda Camuud ee ku taalla, dhalinyaro kasoo ku jirta oo ka dhigata iminka wax waxbarashadu qaybtay ka leedahay mujtamacan aynu ku noolnahay. Bini aadamka aqoontaana hagta. Qofku hadduu aqoon lahayn waxba ma taraayo lacag iyo duni kale, laakiin cilmigu inuu yahay difaac ilmar'a iyo difaac ilmustaqbal iyo jihaadka adduunka loogu jihaadaya inuu yahay cilmi iyo aqoon. Haddaba daawadayaal, hadal badan ayaan ku daalin, waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka qaybtii dhalinyarada Ifraax Maxamed Aar oo iyadu ah inan Soomaaliyeed oo ku dhalatay dalkan Boorama kana dhigata jaamacadda Camuud ee ku taala dalka Boorama, iyo Xamdi Maxamed Axmed oo iyaduna gabadh magaalada Boorama ku dhalatay kuna barteen wax jaamacadda Boorama ku taalan wax ku barta. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka toddobaadkan insha Allahu tacala waxay kala qayb qaadanaysaa Ifraax. Aan kugu soo dhaway marka hore Ifraaxay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Aad baan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan laga soo qayb qaadatay.
Waad mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, salaamu calaykum. Waxaan si aada u salaamayaa Mlkiise oo barnaamijkeeda maxadana waxtarka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aan in badan kaga dheehano TV-ga Somali Channel. Maantana aanu si live isku ag joogno. Aad baan kugu mahad celinayaa Amaal, waad mahadsan tahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa Ifraaxi walaal, aniguna aad baan kuu salaamayaa. Haddaan soo noqonay Xamdi Maxamed Axmed, Xamdi, kusoo dhawaad barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka qaybtii dhalinyarada walaalo.
Waan soo dhaweeyay Amaaley. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad aada usoo jeedinaya Amaalkiisa oo run ahaantii noogu timida gobolkaygii Boorama. Teeda labaad, iyadoo hore u qaadaysa ama kordhinaysa ama raadinaysa heerka ay ka taagan yihiin dumarka Soomaalidu, waxbarashadooda, noloshooda, waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabo badan oon dib uga hadli doonaba. Aad baad u mahadsantahay, Amaal.
Haddaynu gudagalna barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka qaybta dhalinyarada maanta, waxaan doonayaa marka hore inaan kusoo Ifraax, waxaa tahay gabarh Soomaaliyeed oo ku dhalatay wadankan Boorama. Waxaan doonayaa walaalo tacliintaadii bal waxaad taariikh nololeedkaagii markii intaan jaamacadda gelin, sida dugsigii aad soo dhigatay, secondarigaagii, kii hoose, kii dhexe, kii sare, imika jaamacaddii baad ku jirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah, calaamado badan baad ku faa'iiday. Maxaa marka ugu horeysa taariikh nololeedkaaga adoo soo gaabinaya ii sheeg.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama 1992gii. Run ahaantii waxbarashada marka ugu horeysa waxaad madaariisada qunaad qur-aanka barato, xadaanaan kusoo bilownay. Deetana waxaanu dhigan jirnay dugsigaygii Ulo ilaa up to now. Waxaan dhigtay dugsiga Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama si caana ah. At least iminka waxaan ka baxay dugsiga Alnuur Secondary School oon sanadkaygii form fourkii kusoo dhammaystay, uguna gudbay maxay ahaydana jaamacadda Camuud.
Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan kugu salaamayaa Ifraax. Xamdi, haddaan usoo noqonay su-aasheedaan ku weydiinaya taarikh nololeedkaaga oo gaaban, waxbarashadaadii hoose, dhexe, sare.
Sidaan hore usoo sheegnay, magacaygu waa Xamdi Maxamed Axmed. Waxaan ku noolahay kuna dhashay kuna barbaaray isla Boorama. Waxaan bilaabay waxbarashadayda markuu sanadku ahaa 1999kii. Waxaan ka bilaabay dugsi hoose, standard ulo, in school la yidhaahdo Alnuur Secondary School oo ku yaala Boorama. Qaybtii dhexe ilaa secondarygii waxaan kasoo dhamaystay isla iskoolka Alnuur Secondary School. GC-gana sidoo kale waan soo galay. Kabacdi waxaan usoo gudbay heer aan ku gaadho jaamacad aanan ku gali karo. Darajadeyduna waxay ahayd high level.
Maasha Allah. Usoo noqono su-aasha labaad weydiye Ifraax. Gabadh dhalinyaraa baa ta wadankan ku kortay, jaamacadna imika isu diyaarisay, sanadka ugu horreeyana imika ku jirta oo de imika waaba general baad dhigataan, weli takhasuskaagii maad bilaabin, insha Allah sanadkan aad bilaabaysaana. Waxaan doonayaa siduu shucuurkaagu tahay markii aad secondariga ku baastay, aad heshay dhibco fiican, saad jaamacadda u gashid Camuud, maxaad dareentay?
Kan imtixaanka GCE-ga waxaan ku baasay grade A. Run ahaantii waa gradeka ugu sarreeya. Aanunu jaamacadduna maxay ahayd ay si fiican noo soo dhaweysay freshmanka sanadkan aananu galnay, waananu ku faraxsanin aad anagoo ka dhiganayna dalkaygii jaamacad wanaagsan aanu ka helnay. Markaas markaan maxay ahayd markaad jaamacad hesho, grade fiican aad keento, macallimiin iyo tayo fiican aad hesho, Mooraalkaagu aad buu fiicnaanaya.
Maasha Allah, waan gartay. Su-aasha su-aal lamid waxaa weydiinaya Xamdi, maxaad
Markii taxaankii secondary-ga galaaska u dambeeyay form 4 aan kasoo baxay, waxaan kaga soo baxay grade-ka ah grade A minus. Kabacdi si toosa waxaa jiray Boorama laba jaamacadood, Eelo iyo Amoud University. Waxaan door dhigay ama aan jeclaaday inaan anu galo jaamacadda Camuud Secondary, Amoud University, taas oo run ahaantii aad noo soo dhaweysay. Teeda labaad, qofku dee markuu wax dooranayo quality inuu wixii u eegaa muhiima. Marka jaamacadda Camuud ayaan imika first yearkii aan dhameeyey.
Aad baan kugu mahadcelinaya. Bal inakoo haddaba rabna inaan gudagalno jaamacadda Camuud ee ku taalla dalka Boorama, waxaan doonayaa bal jaamacadda Camuud inaad tafaasiil iga siisid adigu, Xamdiye walaalo. Maxaad ku jeclaatay? Maxay kaga fiicanta jaamacadda kale ee ku taalla dalka?
Horta sida la wada ogsoon yahay, jaamacaddan Amoud University Geeska Afrika oo dhan waa laga yaqaanaa, inta jaamacadood ay ku taalla Somaliland oo dhan, Booramaba markaan laga hadlin. Teeda labaad, Amoud University waxay leedahay macalimiin aad u tayo badan oo kala duwan oo ajaanib iyo Soomaaliba iskugu jirta. Teeda labaad, jaamacadda Camuud waxaa lagu bixiyaa faculty-yo fara badan oo laga yaabo ardaygu markuu dee Boorama Soomaaliya oona dowlad sidaas ayna jirin la joogo inuu helo ama uu diyaariyo ay difficult tahay. Aad ayay noogu fududeeyeen maado waxyaabo badan oo ardaydu ka maarsanayaan inay tagaan dalka dibaddiisa. Taasina waxay u hooyatay mahadda intaa leeg ama guusha intaa leeg. Waxaan odhan karaa waa jaamacadda Amoud University.
Su-aal lamid aan ku weydiinayaa, jaamacadda Camuud maxaad ogaal ama xog waran aad naga siin kartaa dadka ku daawanaya TV-ga caalamiga Somali Channel kaa daawanaya, Yurub jooga daawaxiisa? Dad badan baa imika usoo socdo inay jaamacaddan soo galaane, maxaad kula talin lahayd kuwaana? Maxaad jaamacadda naga siin kartaa xog waran, walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, horta jaamacadda Camuud qof kasta, every person wuu garanayaa. Waa jaamacad caana, waa jaamacad markii hore u ahaan jirtay maxaa xagga macallimiinta lagu tababaro oo aasiyaana, si rasmi ahna jaamacad ahaan loogu furay 1998-kii. Run ahaantii waxyaabahan jaamacadda Camuud u doorbida waa jaamacad caalamiya. Markaad doonaysa inaad wax gasho, waa jaamacad caalamiya, kuliyado fara badan leh, maamul iyo macallimiin hufana leh. Marka shayga laga soo shaqeeyo ee quality loo yeelana, adaa interest u haynaya inaad gasho jaamacad. Way jirtaa jaamacad kaloo Eelo University, insha Allah muddo gaaban baa la furay, iyaduna sidaas si leeg way soo ifbixi. Laakiinse jaamacad aasaasiya marka iyo jaamacad kaloo bila marka las ag barbar dhigo, qofku wuxuu doorbidaya tan ay walaalaha iyo dadkii kaa waaweynayay, dadkii magaaladu ay kasoo baxeen inaad kasoo baxdo, doonaysana kuliyadda aad doonayseed, hobbiga aad u haysatana ay ku jirto inaad gasho. Eelo way jirtaa, laakiin kuliyad caafimaad ma leh, Camuud baa iskale. Markaa kuliyado badan oo ay leedahay iyo maxaa leenahay maamulkeeda oo run ahaantii si gaar aan ugu mahad celinayo oo heer sare gaadhsiiyey, intaasaanu interestkaasaanu gaadhsiiyey inaan ku gallo jaamacadda.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Ifraax Maxamuud. Haddaynu gudagalno barnaamijka doorka haweenka, qaybta dhalinyarada weli ku jirnaa, su-aalaheena inoo furan yihiin. Iminka waxaad ku jirtaan first yearka baa dhamayseen oo general baa ka wada baxdeen labadiinuba, oo second yearka baa isu diyaarinaysaan. Weli takhasuskii aydun diyaariseenna qof walba soo maskaxdiisa ku haya. Waxaan doonayaa bal haddaan usoo gudbo Xamdi. Xamdiyey, sanadkii ugu horreeyay wuxuu ahaa general oo waad dee baranaysay jaamacaddan, waad baranaysay. Maxaad adigu maskaxdaada hadda gelisay ood isleedahay waad ku takhasusaysa, aad ku wanaagsantahay, aad jeclaatay?
Qof kastiba hami buu leeyahay markuu jaamacadda bilaabayo ama wuxuu interest uu hayo uuna wadi karo. Marka la dooranayo faculty jaamacadda Camuud waxay siiyaan ardayga laba chance. Marka chance-kayga koobaad ama interestkayga koobaad waxau ahaa laboratory inaan barto, marketskaygu hadday gaadhaan insha Allah waan ku rajo weynahay. Chance-kayga labaadna waxaan ku qoray nurse. Sidoo kale laboratory waxaan u jecelahay ummadda Soomaalidu horta ma care gareeyaan inay isbaadhaan, markasta isla socdaan wixii jira. Marka inaan wax badan aan baari karo, dadka u fududeyn karo waxyaabo badan, taas ayaa igu khasabtay inaan facultyga doortano.
Takhasuska ku takhasusay.
Insha Allah.
Insha Allah tacaala aad marketkaaguna insha Allah ku gaarsiin.
Insha Allah.
Haddaad hami leedahay waad gaadhaysaa.
Insha Allah.
Biniaadamku hami u gaadha. Haddana soo noqdo Ifraax. Ifraax, adiguna maxaad is leedahay oo maskaxdaad ka guuxaya ama aad leedahay ku fiican ku soo baxaysaa ama aad jeceshahay? Because biniaadamku markuu jaamacad uu secondary ka baxo, jaamacad galayo, takhasus uu galayo, wixii uu ku fikra, wuxuu ku fiican yahay isagu buu doortaa, isagoo la qasbin oo waalidku xagga waalidka laga qasbin ama dee qof ku push karin waxa ama qof ku dayo. Maxaa adigu aad is leedahay Ifraax ahaan baad ku soo baxaysaa, aad is leedahay baro oo ku shaqaysaa dhoona?
Horta markaan first yearkan jaamacaddu way ka siman tahay. Waxyaabaha loogu talagalay inay ka simnaatana waa heerarka jaamacadda Camuud.
Ardaydeeda keliya ma gasho ee waxaa lanooga yimaada Yurub iyo America iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan.
Nacam.
Sanadka waxaa loogu talagalay si levelka ardayda la isku leekeysiiyo, la garto quality-ga uu ardaygu leeyahay, ma medicine buu gali karaa, ma nursing buu gali karaa, mise facultyada kale gali karaa.
Waay.
Waayo haddaan first yearkaa la sameynin, ardaydii kuliyadayna ayna interest hayn ama grade-ka u gaarsiin bay iska galaysaa.
Waay.
Run ahaantii sanadkan waan dhammaynay, waxaana doonaya inaan galo kuliyadda nursingka. Walaahi waa kuliyad aada u fiican. Waxaana doonaya inaan dadka Soomaaliyeed help gareeyo oon caawiyo, waayo dadka wax ma wada haystaan, wax ma wada awoodaan.
Allah
Dhakhtarka patientka inaan ka shaqeeyo, Ilaahayna ajar iyo xasanaad igu kordhiyo, aanan intaan caawin kara aanan caawiyo anigoona lacag iyo waxaaba eegayn, insha Allah hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Dad badanaa waxaan bartay ku caawiyo oonan iska hagran.
Allah, aad baan kugu mahadinayaa Ifraax. Su-aashaas su'aal kalaan ku weydiinayaa Xamdi walaalo. Intii aad ku jirtay sanadkii ugu horreeyey jaamacadda ee aad ku jirtay general, maxaad la kulanto dhibaato kugu soo dhacday ama aad kala yaabtay ama aad ku faraxday labadaba? Bal xagga dhibaatada yara gaarina wax.
Halka dhibaatada waxyaabo badan waa kala kulmaysaa. Marka koobaad waxaa timid jawi cusub, waxbarasho cusub. Iminka ma tihid arday secondary, waxaa tahay arday aasaasaya noloshiisa, mustaqbalkiisa, wuxuu dalkiisa u qaban lahaa, wuxuu dooran lahaa ku jiraa tahay.
Nacam.
Jaamacadda anaka iskuulka markaanu dhiganayno kale waxaa dhiga waa macalimiin wada Soomaaliya.
Aad iyo
Jaamacadda waxaan ugu imanay macalimiin qariiba iyo macalimiin Soomaaliya iskugu jirta. Gaar ahaan marka la dhiganayo fresh yearka waxaa lagu arkaa macalimiin Egyptian ama Masaariya. Run ahaantii dee ma anoo soo hor fadhiyi jiray macalin Soomaali un ii dhiga, inaan macalin Masaariya oon Soomaali garanayn laakiinse English languageka si fiican ugu garanaya aan soo horfadhiis, taasi waxay ii noqotay cajiib.
صح.
Misunderstandingna uu yar yimid meesha, waayo isbedelna uu jiraa. Taasi waxay ahayd la yaab, laakiinse muddo ka bacdi waxaad try garaysid waad fahmi kartaa ama waad gaadhi kartaa. Run ahaantii aad bay u wanaagsanayeen macalimiintaasi. Anigoo ku faraxsanaa markaygii horena fresh yearka waa wax dhibaa intaaban kala kulmay, laakiin markii dambe wax kastaba waxay iska noqdeen caadi, sidaydii hore ee secondary oo kale bay noqdeen.
Waxay adiguna maxaad la kulantay oo kugu yaab badnaa markaad jaamacadda, markaad kasoo baxday secondary-ga iyo primary-ga? Waxaad galaysaa jow kale, dad waaweyn baad la kulmaysaa, kaa dee waaweyn oo jaamacaddii kaasii horreeyey, jaamacadda qof walba wahan weyn, dad aanan gelin. Maxaad first yearkii markaad gashay aad ku jirtay generalka aad jaamacadda arkaysay, maxaa kaa yaabiyaad la kulantay ama aad ka baqday markaad aragtay?
Walaa waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah runaantii anoo dee Boorama joogo oon ardayda jawigooga laa qabsaday, laakiinse markaan iskuulka dhiganayay waxaan bixi jiray 7da, waxaan iman jiray 12ka. Markaan jaamacadda galay maalintii ugu horreysay waxaa la gelay 6da ayaa baska la raacayay, waxaan tegey 7dii. Halkaas xiisadayda way igu lose garowday, laakiin maan garanayn. Waan la yaabay maalintii dambe, waan isku try gareeyay inaan 6da imaado. Waxaan soo dhigan jiray waqti kooban oo 7 ilaa 12 aanu dhigan jirnay. Waxyaabaha kale la kulmay waxay ahayd jaamacaddii oo markaa dee qofku heer jaamacadeedu gaaro waa inuu isagu waxbarashadiisa isaguna waalid iyo macalin baa una khasban inuu yimaada. Waxaa lagu odhanaya casarkii baa la dhiganaya, waxaa lagu odhanaya habeenkii baa la dhiganaya, waqti kaste adoo. Waxaan kaloo la yaabay in xiisad xiisadaanu soo qaadan jirnay aanu ka iman jirnay, haddana uun casarkii geli jirnay, haddana uun habeenkii geli jirnay. Horta bilihii ugu horreysay waan ku confuse garoobay oo waan yaabay, laakiin markii dambe at least waan la keenay, waanan la qabsaday.
Waad la qabsatay. Haddaynu ka hadalno jaamacadda Camuud, macallimiinta ka dhiga kolley waxaad tirahdeen macallimiin caddaanaa dhiga, carab baa dhigta. Macallimiinta idinku yaabka badnay idinkoo marka hore iskuulladiina Soomaali, macallimiin Soomaali marka hore idin dhig jirta maaha, markaad dee secondary ku jirteen iyo primary schoolka, markay jaamacadda aragteen macallin ajnabi ah ama macallin kale oo dee carabi ah oo luqadii dee ingiriiskana imika dee aad bilaabaysaan ba ama hore u taqaaneenba ama carabiga imika bilaabaysaan, shucuurtiina aan ka ahayd markaad macallimiinta aragteen? Xamdi. Yaabka badnay idinkoo marka hore iskuulladiina Soomaali, macallimiin Soomaali marka hore idin dhig jirta maaha, markaad dee secondary ku jirteen iyo primary schoolka, markay jaamacadda aragteen macallin ajnabi ah ama macallin kale oo dee carabi ah oo luqadii dee ingiriiskana imika dee aad bilaabaysaan ba ama hore u taqaaneenba ama carabiga imika bilaabaysaan, shucuurtiina aan ka ahayd markaad macallimiinta aragteen? Xamdi.
Run ahaantii waxay ahayd dee wax aanan la filanayn bay kugu noqonaysaa marka hore wax yaaba. Laakiinse markaad hoos u dhaadhacdid waxaad arkaysaa wixiiyo sidaanad moodayn ah. Kabacdi muxuu ahaa, markaan dee secondary-ga soo dhiganaynay Soomaali laguma dhiganayn.
Koorasyadu waxay ku baxayeen English, laakiinse macalinku explanation markuu sameynayo kale ayuu Soomaali isticmaali jiray. Halkan waxaa kaga duwaneyd macalinku inuu English kuugu dhigayo, Englishna uu kuugu sharaxayo cashirkii. Taasi dee marka horeyse isbedelka kugu yimaadee kugu dhufanayo haa marka horeyse aad la kulmaysid meesha. Laakiinse wax badan dee markaad yar samirtid, aada isku daydid, wax dhibaa sidaas maysii noqonin.
Run ahaantii markaan jaamacadda galay, horta jaamacadda ajaanib badan baa dhiga. Egyptian Carab way leedahay, Afrikaan way leedahay, Ethiopian way leedahay. Medicinkana xataa laftarkeyga waxaa loogu yimaadaa wadanamada Yurub oo way jiraan. Laakiin anu markaan maxay ahaydeenay aan carabkii ugu horreeyey waxaan kusoo wuxuu igu soo dhigay dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo carab aan ku arkay iyo Egyptiana. Laakiinse waxaad arkaysa iyo luuqadda carabiga oo inoogu hadlayn si faseexa oon anagu maxay ahaydeenay ay intaanu aragnay aanu si macalimiinta aanu fahmi jirnay wixii carabi dhigaya. Carabigoogii intoodii hore aan la soo qabsan weyne, laakiinse iyagu Ingiliish ay nagula hadli jireen. Aad baanu nula qabsanay. Dee inaad Soomaalun had iyo jeer wax kuusoo dhigana maahe, inaad dee wax luuqadaha kala barataayo. Macalin walba Egypti markaad joogto macalinka u dhigi jirin halkana uu nooga dhigaa sidaasaan.
Maasha Allah. Haddaan Xamdi, dhalinyarada iskuul jaamacadda kula dhigataa iyo kolle de markaad ku cusubta jaamacadda first yearka jirtana waa dad badan kaasii horeeyaan, carqalad yar baa jira ama dee qaar soo dhaweynaya jira ama dee qaar yaa ma fahamtid. Maxaad ardayda jaamacadda dhigata Camuud aad kala kulantay first yearkii markii hore soo gashay jaamacadda?
Meel aad baa umahadsan tahay. Waxaad kala kulmaysaa markaan secondary dhiganaynay ardayda waxaan ahay 30, 35 baan ahay. Jaamacadda laakiinse marka la yimiday numberkii aad buu uga badan yahay. Ardaydii classkii kula soo fadhiday ma jirto, waayo iskuul magaaladu waxay leedahay secondary aad u kala badan. Adig waxaad arkaysaa iskuulkaad ka timiday ama hal arday baa kaala jooga ama maba jiraanba, inta kale waa arday kale. Ardaydaasoo ka kooban 60 qof ama 60 qof ama 65 qof ka kooban. Run ahaantii way kugu adkaanaysaa aad, wax communication lama samayn kartid, waayo waad isku cusubtiin. Boorama waad wada joogtiin, laakiin iskuul baad kala dhigan jirteen, iminkana hal class baad iskugu timaadeen. Run ahaantii waxaad dareemaysaa dee qof qariib oo kale, waayo waad isku cusubtihiin. Iskuul arday baan wada nahay, waxbarashaan wada dhiganaa, laakiin dee meelo kala gaaraan ka wada imanay. Adu markii horeysay waxaad dareemaysay inaad qof keliya tahay oo meel lagu dhex geeyo, laakiinse marka dambe ardayga dee markaad Soomaalina isku tihiin, kolaad nabad qalinka ii dhiib waa isku wada dhex gelaysiin. Kabacdi markii dambe wax dhibaataa mige 60kii arday waxaa maaquul noqotay inaad dad guri keliya ta kasoo wada baxaan noqonay markii dambe.
Jaamacadda su-aasha ma kugula jiraa dad ajaanibi classka ku jirtid?
Way jiraan. Waxaa jira arday ka yimid Sacuudiga oo kale, Yaman oo kale ardayga, iyo qaar waxaa jira Soomaali ahaa oo UK degan, USA, Maraykanka ka yimiday oo nala classmate Oo halkaa ka yimid oo halkan dhigtay way jiraan.
oo xagga ka yimid.
Ethiopian baa jira iyo Soomaali intay ka kooban taho dhan, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, inta gobol ay ka kooban tahay Soomaaliya oo dhan in laga kala yimaado. Run ahaantii faces kala duwan waad ugu tegaysaa iyo dad jahliyado kala duwan ka yimiday.
Baan Xamdi Maxamed kugu mahad celinaya su-aasha uga jawaabtay. Haddaan soo noqdo Ifraax. Ifraaxay, adiguna markaad jaamacadda sanadkii ugu horreeyaad soo gashay, maxaad carqaladaad kala kulantay ama dhibaatooyin ama dee dad cusub aad la kulantayna? Marka hore aad ku jirtay secondary dad maxduud aad lahayd class oo dee istaqaanaan. Jaamacaddu way ka baaxad weynta, way ka weyntahay, dad intaasoo qof oo ajaanib aad arkaysaa. Adiga shakhsi ahaan fikraddii aad markaad dadkii aragtay badnaa iyo maxaad kala kulantay dhibaato?
Walaa waa mahadsan tahay amaalkiisi. Markaan horta aanu soo dhiganayna secondary waa dad yar oo kooban, ama 45 ama 50 baa gaarana, laakiin halkan jaamacadda markana 90 ama 85 weeyaan ardayda. Ardaydaad intaasoo classmate ahaan jirta waxaad ka hadlatay at least inaad four ama five at classmate noqoto. Ardayda kalena ay Puntland ka yimaadaan, koonfuray ka yimaadaan, carabaha ay ka yimaadaan, laftarkeyga London iyo UK na meesha doonaan ba ha ka yimaadaan. Marka ugu horeysa bilaha koobaad xataa luuqadii baaba isdhibayso. Luuqadda Xamar luuqadda lagu hadlo iyo halkan ismaba fahmaysaa, laakiinse wixii Soomaali baa la wadayaho, magaca Soomaalida cajiibo, at least mar un baa isla keenaysaa.
Markii hadalkii baa ku dhiba miyaa mise fahmi waaya?
Hadalkii ma fahmaysa, annaga ayagina nama fahmayaan. Maxay ahaydeen markaas xataa haddii kula soo hadlayaan abaayo bay isticmaalayaan, aboowo waanu maqalnaa, laakiinse inta badan kuma isticmaali karno.
Oo waan kala fahamsanay abaya abawe, laakiinse inta badan adaana taageerinayn. Laakiin markii dambe waan la keenay ardaydana anagu nooga timid gobolada, si fiican baynu soo dhaweynay, si fiican baynu noola qabsadeen. Markii dambena dad walaal ah oo weligoodba classmates soo ahaan jiraan wada noqonay.
Waay, macallimiinta ka waran? Macallimiinta marka aragtay macallimiin ajaanib kuu dhigaya, macallimiin carabi ah, caraba?
Walaa horta markay qofku ku yimaado dalkaaga, responsibility weyn baa ku saaran. Waa inaad qofkan dalkaagii buu yimiday, macallin buu kuu yahay, waa inaad isagu dalkii haduuba ka baqbaqayaba, waa inaad maxay ahaydeen interest siisid, waa inaad ka soo qaadaa sida macallinkaaga. Macallimiinta Soomaalida si aanun u tixgelin ayaan u tixgelinaynay macalinkan waayo waxaan leenahay dalkiinu yuuna waxba ka tabin, isaguna aqoontan uu soo bartay si daacad ah inuu igu.
Maasha Allah.
Markaas markuu ardaygu macalinkii ixtiraamo, macalinkii muxuubuu kuu qabanayaayo, wuxuu soo bartay ayuu si fiican kugu dhigaya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad ku qado interruption iyo waxaad ku keentana, disappointed buu galaya. Run ahaantii walaahi si fiican baan u soo dhaweynay, si fiican bayna iminka this year kana naga tegeen iyagoon wax dhibaato ah ayna nagala kulmin. Haddaad dee wax ku samaysana, ardaygaasi outside buu ka yahay jaamacadda, qof waxba kuma samayn karo, waayo systemka jaamacadda aan ogoleyn in arday ajaaniba ama meel kale ka yimaada ama gobol kale ka yimaada iyo macalinba aan lala hadlo.
Wuu ka baxaya.
Si loo ixtiraamayo macalimiinta dalkaaga ah, si ka fiican aad u ixtiraamto.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Ifraax. Xamdi, haddaan u soo noqdo, maxaad dareemaysaa, Xamdi, markii asxaabtaada ama dhalinyarada isku galaaska haydeen ee aad ku wada jirteen high schoolka ay kaa hadheen jaamacaddii, fursad u heli waayeen asxaabtaadi, maxaad adigu dareentay adna aad ka gudubtaad ilaa heer jaamacadeed gaadhay?
Wallahi dee waa nasiib darro aad u xun, waayo noloshan aan ku noolnahay kolnaba ma dhammaystirmato ama dee 100% ma noqoto. Maanta waa adiga, berina waa qeyrkaabay noqon kartaa.
Nacam.
Laakiinse waxaa aad niyad jab aad uga qaadaysaa arday walaalkaa oo secondary kula soo fadhiyey, standard university markaa timidayna awoodi waayey, laakiinse adna aad gashay. Run ahaantii dee waxaa
Awoodda ma xagga dhaqaalaha ka hadlaysa mise jaamacaddu asmix weeday levelkiisa inuu gaadho ama yani ku helo ee starka uu gaadho?
labada dhinacba.
Labada dhinacba.
Levelkiisuu ku waayi karaa inuu galo jaamacadda, dhaqaalu ku waayi karaa, laakiinse waa qof ila mid ah haddana, laakiin uu awoodi waayey.
Laakiin way jiraan qaar intay baaseen ee pluska haddana jaamacadda awoodi ku galaan waayo feegii, taana way jirtaa.
Waa taasi waa inta badan bayba noqotaaba ardayda ku fail garowda imtixaanada way yartahay, laakiin waxaa ka badan ardayda u weyda economic ay ku galaan jaamacadda, ay wax feeda ku bixiyaan. Taasina waa dhib aad u weyn. Waxaan dareemi karana dee hadal haddaan ku soo bandhig yidhaahdo ma dhammaanayo.
Ma dhamaanayo. Ifraaxay, feega jaamacadda lagu gala Boorama markaad galaysid jaamacadda Camuud University muxuu yahay feegu?
Horta markaa first yearka galaaska koowaad lagu jiro waxaa lagu dhigtaa $230 ayaa lagu dhigtaa.
$230.
Laakiinse markaa second mode aad timaadid ee kuliyadaha kale timaadid, kuliyad kastaba qiimo gaaray leedahay, laakiin first yearka unbaa qiimo isku mida lagala.
Waay, marka first yearkaas oo dhan $230 baad ku jiraysaa.
Semesterkiiba 4 months weeyaan, 4-taa bilood baa bixinaysaa $230.
Two waan gartay. Marka waa jirtaa arday intay heleen plus A plus wada helay oo gudbay, laakiin jaamacaddii u awoodi weyday feega, xaggii feega inay iska bixiyaan. Su-aashaas aadam waan weydiinaya Ifraaxay, ka war adiguna bal su-aasha wal asxaabtaadii kula dhalinyarada ahaa iskuulka elementary kula soo qaatay, secondary kula soo qaatay oo nasiib darro ama ka reebtay fee ka reebay ama sidii kale u dhacay, maxaad dareemaysaa adigu adna aad baastoo jaamacaddii gashay?
Walaahidaa waxaan dareemayaa ardaygu laba wax bay noqon. Hadduu ku fail garoobin imtixaanka, horta inta badan ma dhacdo inuu ku fail garoobo, laakiinse income inuu u waayo, taasi waa dhibaato qof walba wuuna ka naxaya, oo dadku isku wada mid maaha, faraheenuba ma sina.
Ma dhacdo.
Nina Ilaahay arsaaqadu wuu kordhinaya, nina wuu siinaya. Taasina waa imtixaan adduunyada lagu imtixaamaya qofka. Hadduu nimcadiisaana uu ku kibrana, Ilaahay baa ajisa. Hadduu qofkan maxaa daanay Ilaahay kay gaabiyeyna uu u shukriyey Ilaahay, Ilaahay ajir buu iyo xasanaad buu u kordhinaya. Laakiinse inta badan ardaygu hadduu jaamacadda u waayo, inta badan hadday fadhiistaan, qofku horta waa inuusan soo saaraa. Baahidu ceeb maaha. Ama intuu jaamacadda tago uu yidhaahdo feedii ma hayo, maxay haydeen, waa loo qalqaaliyaa, maamulka jaamacadda iyo macallimiintuna way u qalqaaliyaan. Amaana iskuullada ay ka soo baxaan, runaantii iminka iskuulka Laaluur ka soo baxay arday badan oo u weyda ayuu ka bixiyaa. Marka laakiin qofku inuu aamuso maahe, tomorrow wuxuu noqonayaa rich man.
Inuu sheegtay baahidiisa.
Laakiinse imika qofkan uu baahan yahay waa walaalka, waa Soomaali, wuu kula dhashay, inaad maxay haydeen u soo bandhigto waxaaga aanad aamusin.
Nacam.
Laakiin waxaa nasiib daraa haddaad aamusood albaabka hoosta ka xidhato, iska fadhido oon waan waayaa tiraahdo, dee wanaag maaha taasi. Marka waa inaad u soo bandhigtaa dadka wixii aad ka heli karto, aqoontaaduna ku korsan karto, adoona weji kale ka durin.
Idinku aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda badan Su-aasha uga jawaabtay Ifraax, hadda dib kugu celiyo su-aasha walaalo. Idinku jaamacadda dhexdiina, asxaabtaada, ardaydaada, inamiyo hablaba, ma is caawisaan, ma is jeceshiin? Oo qofka hadduu maanta fiig ahayn, ka kale maku caawin kara, maku kabi karaa haddii qof dibadda looga soo diray oo kale, for example?
Haa, waanu ka caawinaa. Jaamacadda first yearkii waanu ka caawinay, waana noo soo bandhigay maamulka kuliyadaabaa noo soo bandhigay qof walaalkiina sidaa u waayey ee contribution. Waanu bixinay anagu intii nagu soo gaadhay, macallimiintuna way bixiyeen, ardaygiina sidii buu kusoo dhamaystay isagoon la sheegaynin, la carab qaabin ardaygaas wuxuu yahay oo si dadban lagu leeyahay ardaygaasaa jiray keena ama ardaydaasaa jirtay. Waa bixinay, macallimiintii maamulkuna way ka bixiyeen, sidaabana nagula dhigtaa anagu. Laakiin still now qofkuu yahay Sheegi karnaa, waayo qofkaa disappoint qaadaya.
Ma garanaysaan. Ifraax iyo Xamdi, dad badan ba maanta TV-ga caalamiga Soomaali Channel idinka daawanaya, qaybta barashada maanta ku jirtaan ee doorka haweenka iyo waxtarka dumarkana, oo hablo badan oo idinla mid oo kale oo kasoo qayb gaalan ay jiraan, laakiin maanta nasiib wanaag hablo Soomaaliyeed oo ku dhashay dalkoodii hooyo baan ugu tegay maanta af Soomaaliga ku hadlaysan, hablo badan oo idinla da'ana ku hadlin oo Yurub jooga, kulli saa uga garanaysaan. Hablo badan maanta TV-ga caalamiga Soomaali Channel idinka daawanaya oo tacliinta iyakuna jecel ama sidaas oo kale intay galeen ka hadhay imtixaankii oo jaamacadda u asmixi weyday oo Yurub jooga. Kole idinku waxay isleeyihiin dadka Yurub jooga dee wax walbay ku haystaan oo facilities ku haystaan oo dee se u dhici karaan baba isweydiin kartaanba ama qofku tacliinta u nacaya. Dhalinyaro badan maanta idin daawanaysaa jirta oo tacliinta jeclayn oo Yurub joogta, nawaaxiga Yurub oo dhan, America, Canada, Australia, everywhere, Kenya, everywhere joogta ama Africa, oo jaanisna haysta, awoodna haysta inay bixiyaan, laakiin jaamacaddiina diidaya oo ka doorbida shaqa inay galaan ama guriga jiifa. Kuwaa idinku maanta jaaniska ma haysataan oo jaanis tafa haysataan maanta oo idinkaysa soo saaraysaan oo wadankii hooyeen dhanna uga bixin, luqadiina idin saa ugu dhegantiin, wadankiina hooyana joogtaan. Dad badanna fursadaha maanta ah idinku aydun haystaan oo Yurub joogta, dhalinyarada guryaha jiifta ama jaamacadda secondary-ga markay ka baxeen ana jaamacad ba isku taxallujin baa jooga, guryaha fadhiya oo dee hooyooyinkoodii ama abood ku daalin maqal way. Kuwaa tala ahaan isku da'datiin maxaad kula talinaysaa adigu? Bal Xamdi maad weydiiyo su-aasha.
Run ahaantii waxaa cajiiba, Amaaley, ama lala yaabo ama nasiib darro aan ku tilmaami karnaa, qofkii bili-aadmigii oo wax ka dhimanayna jirin, waalidkiisii uu kula talinayo wax baro, wax kastaba anaa kuu haya, laakiinse aduu keliya ta wax soo baro. Taasi waa nasiib darro. Dee waxaa jira dad badan oo jaaniskaa haysan, laakiinse waxaan odhan lahaa inta jaaniskaa haysata ee jaaniskoogaa ka faa'iidaysanayn, nasiib daraad ku taagantihiin run ahaantii. Waayo maanta cilmi aad baratay unba wax kuu qaban karaa. Lacag haddaad leedahay way dhammaataa, laakiin aqoon aad leedahay ma dhammaato. Jaanis maanta ku soo marayna dee inuu beri soo noqdo impossible maahin. Markaa jaaniska maanta aad haysatid inaad ka faa'iidaysatiin baa wanaagsan ayaabaan odhan lahaa. Waalidkanteeda labaad, waalidku tacab buu kaa soo galay, waxaa lagaa doonayaa dee inaad wax soo celisid, laakiinse inaad sariirsi jiif aad noqotina waa aad bay u nasiib daran tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ku leeyahay intii awoodi weyday insha Allah way heli doonaan, laakiinse inta haysataa eena doonayn haddana inay wax bartaan, nasiib daraad ku taagantihiin, laakiinse haddana waad iska soo qaban kartiin haddaad u baahatiin ama isku taragelaysin inaad wax baratiin. Markaa jaaniska lama khasaariyo ayaan odhan lahaa.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Xamdi Maxmed. Ifraax, sidaad dareemaysaa markaad aragtid dad Yurub jooga carruurtoodii jaamacadii diideen, qaarna galeen, qaarna waalidku ku qasbaya u leeyihin jaamacad barta, wax noo barta, annaka aqoon, lacagtii, hantidii, everything, jaw walba idin salaxayna, laakiin idinku wax barta, ay diidayaan ama ay nasiib ka hadheen markay secondary-ga ay ku baasi waayeen imtixaanadii, ay jaamacaddii diideen, oo af Yurubna jooga oo wax walbana haysta, aqoon, waxaan jeedaa dhaqaalihii, noloshii, everything ay u tahay available, laakiin rabin ay ka faa'iidaysan jaaniska aanan soo marayn. Tacliintuna markaad yar tahay bay ku raacdaa, markaad weynato waa khalaas, waa wax kaa tegey, lacag walba lahaw. Kuwaa dhalinyarada maanta ku daawanaya TV-ga caalamiga Soomaali Channel kaa daawanaya, doorka haweenka waxtarka dumarka, maxaad ku oranaysaa?
Walaa Maaley, waad mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi adduunyadu waa nin gaadhi lah iyo nin garan la.
Nin gaari la iyo nin garan la.
Garan la. Dad badan oo gaadhi la way jiraan oo waxbarashada active ku ah oo interest u haya oo dhinac ka shaqaysanaya, dhinac waalidka uga shaqaysanaya, dhinac iyagii income ay wax ku bartaan raadinaya oon habeen iyo dharaar fadhiisan. Laakiin ninka garan waayey ee Yurub jooga ee wax everything is ee prepare u yihiin ee haddana maxay ahayd inay aqoon iyo wax lagu kari lahayo, waxaan u haystaa nin gaari waayey inuu yahay. Waxaana kula talin lahaa horta special waalidiinta, inkastuuna waalid aan odhanayn ilmihiisa ma doonayo inuu wax barto, oo dee ilmahan uu Ilaahay wuxuu ku rabaaniyey uuna Ilaahay kasoo joojiyey, ouna waalid walba una doonayn inuu maxaa ilmihiisu dee magac u yeeshuunbuu doonaya, laakiinse inay dalka keenaan oo refluurka waxa yaalla ay arkaan.
Oo in at least xataa biilayna kasoo daba dirin baan kula talin lahaa. Marka qofku waayo Yurub buu ku dhashay, uu ku barbaaray, adduunyadu waxay tahay ma garanayo. Marka inay waalidiintu faraha inta ka yara qaadaan, inkastoo inay ka adkaysanin, haddana waxay odhan lahaa intaad faraha laga yara qaado, dalkoogii hooyo lagu soo celiyo, waxa dalkooga yaala ay arkaan. Deetana ay markay arkaan waxbarashada iyo qof kii u ordaya oon waxba haysan oon haddana raadsanaya markay arkaan, dee qofkii Ilaahay wuxu dhimay maaha, qofkii kale wuu ku waana qaadanaya baan u malaynaya. Saa baan kula talin lahaa.
Haddaad ugu soo noqdo Xamdiyey, waalidka kolley intaa kusoo leekeysiiyey oo ilaa intaa aqoon ku baray, abaal buu kugu leeyahay fara badan oo lasoo koobi karin ilaa intay dhimanayaan. Waalidiinta markaad jaamacadda gashay, aad wax u baratay, aad A+ wada keentay, aad maskaxdaada aad u fiicnaatay, waxay doonayeen inaad u yeeshay, shucuurta waalidkaaga maxaad ka dareemaysaa dhankiisa?
Wallaahi run ahaantii Amaaley, waalidkayga shucuurtaan ka dareemi karo, xitaa haddii aan isku dayo waxay waajib igu lahaayeen oo dhan inaan u cesho ma karo, waayo hal qaydka iyadoo igu xidhan mar sidaa uga yar dhici gaadhin naxdintay dareento keliya taa ayaanan u abaalcelin karin. Laakiinse in badan abaalkooda way iga heli doonaan haddii aan gaadho insha Allah. Macallimiintoo kalena, man calamanii xarfan waaxidan bala sirtu lahu cabdan, iyo kana abaal aan la gudi karayn ayaanu hayaa, waayo jahli wax aanan garanayn ayay iftiin iiga dhigeen.
عبدا من علمني. يا سلام.
Taasina waa Ilaah mahadii ayaan leeyahay.
ما شاء الله.
Waalidkaygana abaalkooga way iga heli doonaan. Dadkana Soomaalidana waxaan leeyahay, waalidku waa cajiib weeyaan. Hooyo ama aabbo labaduba xaq kala duwan oo kala badan bay kugu leeyihiin.
نعم.
Markastana waxaa kugu waajibaa, ma awoodid inaad abaalkay kugu lahaayeen aad buuxisid, laakiinse bal haddana haddaad isku daydid aad bay iyakana farxad u tahay. Iyaku xitaa iyakoona kaa rabin abaal inaad u celisid, waxay doonayaan adu qof dhammaystiran inaad noqotid. Haddaa wanaagsanaatid iyaka intaabaa ugu fulan farxad, laakiinse adoona waxbana u celinayn, meelna aana ka muuqanayn, waxbana tarayn, taasina khasaare aad u weyn bay waalidka ku tahay.
هذه
Marka bal waalidka dee abaalkiisii celinba kari mayne, laakiinse waxay nala rabaana wanaaga bal sidiisaan u samaynan lahaa.
الله، aad baan Ifraaxay Xamdi kugu mahadcelinaya sida quruxda badan la su'aal kelmad cajiiban ood ka dhawaajisay, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Qofka xarfi badan weligaa yaalaa addoon baan u noqon, waa kelmad aad iyo aad u qaaliya. Haddaan Ifraax kusoo noqdo, Ifraax, kolle waalidku mid lasoo gudi kara maaha, oo mid maanta barnaamij iyo milyan barnaamij ilaa intaynu noolay, ilaa inta nala aasayo aynu ku gudi karna waalidka maaha waajibkiisa uu Ilaahay subxaana watacaala aabihii hooyo bay naga saaray. Adigu markii aad jaamacadda gashay ood intaasoo yacni horumara gaadhsiisay, aad najaxday, imtixaanadaadii aad wada baastay, hooyada iyo aabbaha abaalkay kuu qabteen iyo intay ku bushgareynayeen hooyo waxaa noqo ilaa heer ku gaadhsiiyeen, maxaad dareemaysaa? Waalidkaagii mau gudday wax mise weli maad gudin wax?
Wallaahi ma odhan karo waan u guday, laakiinse waalidkana saad sheegtay abaalkiisa amaale lama gudi karo. Laakiin waxaad at least isku dartaa intaa aad waalidkaaga ag joogto inay farxad un kaala kulmaan oo inan wax naxdin le kaala kulmin. Run ahaantii markaan waxbarashadeeda wato ee baaso, way farxayaan waalidiinteydii oo waan ogahay, laakiinse weli maxay danay roolkii layga baahnaa maan qabin baan malaynayaa, oo dadkii iga waaweynaa ay gaadheen ama maxay ahaydeen aniguna layga sugayo. Waalidna sida soo sheegto wax abaalkiisa lama gudi karo, laakiin insha Allah waxaan ku rajaynayaa inta aan nin dhiman waalidiinteydana aan nolol ku arko inaan maxay ahaydeen heer fiican gaadhsiiyo dadka iga waaweyn iyo dadka maxay ahaydeen aan masaakiinta waxba haysanba, inaan Ilaahay ajarna iga siiyo, aanan caawin karo wixii aan caawin karo baan helbi garayn karo.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Ifraax. Xamdi, haddana soo noqo takhasuskaad bilowday, takhasuskaad jeclaatay imika inaad caawisid, aad ka dooratay takhasusada fara badan, engineer baa jira, wax walba baa jira, physically that subject maxaad dooratay? Waxaad ugu waxaan jeclahay dadka inaan caawiyo. Caawinaadan aad caawinaysaa waa dadkee? Dadkaad ma dhibaato badan baad aragtay adoo yar baad, weli waad yarta, 19 baad soo maanta, 20?
20 baan ahay, haddaanan ka badnaynba.
20 baad tahay, haddaanad ka badnayn bilaa 21. Maxaad adoo yar xamil weyn baad qaaday iminka, xitaa subjectka aad qaadanaysay baa xamil weyn kugu noqday, oo de adoo yar oo weli 90 ama 20 baad aragtay dhibaato fara badan oo ka taagan dalkaaga hooye Soomaaliyeed ee dhibaatada ka dhacday, ama dee dad badan oo baahan ama dad badan oo xanuunsanayo awoodin. Marka adigu waxaad tiri subject kastaan u baranaya. Dad baa jira xitaa subjectka iyakoo jecel aana baran oo wax kala barto. Saa adigu dhibaatada aad doonaysa inaad qodid ama aad caawisid aanaad doonayn, maxaad ku jeclaatay hadda?
Waxaan ku jeclaaday Amaaley, markaan secondarygii aan dhigan jiray, Waxaa loo kala dhigtaa social iyo science. Markaa science wuxuu hoos yimaadaa caafimaadkii waxyaabaha. Markii standard form two ahaa, form three marka la galay waa la kala doortaa, ma science baad noqonaysaa mise social baad noqonaysaa. Markaa run ahaantii anigu waxaan aad weliga u jeclaa maadooyinka biologyga, chemistryga ee social science-ka. Science baan galay. Kabacdi ilaa anoo 6 year 7 year haddii laygu yidhaha maxaad baran doontaa Xamdi markaad weynaatid, weligii waxaan odhan jiray doctor baan noqonaya haddii laha yidhaahdo. Teeda labaad, course-kan aan doortay waxaa igu kalifay, waxaad arkaysaa qof xanuunsanaya, pharmacy buu galaya, dawadaa isii buu leeyahay. Dawadii dee cid maamulaysaa ma jirto, ma dawadaabaad doonaysaa, waa la siinayaa. Xanuunka hayaa dawaduna u cunayo waxaa possible ah inuu tii ayna ahayn. Waxaa markasta dee muhiima dawada in lagu siiya waa caadi weeyaan, laakiinse waxaa muhiima dawada aad qaadanayso waxa ku haya may daweynaysaa, adoona dee wixii ku haya search ku sameynin dawanaad u cunta waa dhibteeda leedahay, waayo wax kastaad afka la gali kartaa. Marka waxaan u baahanahay inaan dadkayga, dalkayga aan ka caawiyo bal waxa haya iyo dee waxay u doonan karaanba markaste. Marka taaban ii gelisay inaan galo facultyga laboratoryga.
Maasha Allah, Xamdi, aad baan kugu mahadcelinaya haba sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay, su-aasha nooga jawaabtay. Haddaan soo noqdo Ifraax Maxamed, su-aasha mid ah kolley imika takhasuskan aad qaadatay waa mid aad adigu jeclaatay, waa mid aad ama duruuf kuu kaliftay inaad u samaysid caawinaad dalkaaga aad ka aragtay dhibaatooyin fara badan. Takhasuskan aad qaadatay habo, maxaad ku jeclaatay?
Waa horta waad mahadsantahay amaalkiisi. Horta markaan secondary soo dhiganay, waxaa maadooyinkan aad ku interest gareynay waxaa ka mid ah physics iyo maths iyo chemistry. Waxaan doonaynaa physics iyo maths waxyaabaha lamid aan bartay engineering ama physics, laakiinse inaan ahaan markaan isku arkay waxaa ii door badnaatay inaan wixii gabadhanimo aan qaato. Shaygana markaad qaadanayso waa inaad goodna ku ahaataa, interestna aad haysaa. Labadaas shay qofku isagoona ahayn inuu geli kara maaha, hadduuna wixii garanay inuu isku khasbana maaha, hadduuna interest u haynin inuu isku khasba maaha. Run ahaantii waxaan iminka aan doortay inaan kuliyadda nursingka galo, aanan u doortay inaan dadka help gareeyo. Dadka iyagan iminka maxaa inay dhakhaatiirta noo berri ma joogayaan, ama da' baa ku dhici ama tiilaa baa ku dhici. Marka haddii aniga labadaas ideyso, booskii inaan buuxin karno ayaan isku try garaynaya anaga iyo dad badan oo walaalahaya, si aan maxay haydeenay baahidaas maanta markay beri ka tagaan, haddaan wax kala baran hadday beri ka tagaan, ana dalkii loo waayin wax bedela
jiilka kale soo socda.
Jiilka kale soo socda.
Aad baan kugu mahadcelinaya Ifraax. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka ayadoo ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa labaad ee magaalada Boorama. Guntiya gabagabadii wax walba daawadayaal waxay yeeshaan gun iyo gabagabo, wax walbana dhammaan bay yeeshaan insha Allahu tacaala. Ka hadlayna maanta laba hablood oo dhalinyaro ah oo insha Allahu tacaala maskaxdiina iyo caqligiina iyo indhihiina idin macalin ee hadallada ku hadlayaan dad badan maanta ay dhuuxayaan, si fiicanna u dhagaysanayaan. Dhalinyarada la midka ee Yurub joogta nasiibka maanta haystaan iyo hablahaas nasiibka maanta isiinku gacantooda isku gaadhsiiyeen iyo abaalka waalidkooda u hayaan. Haddaba subxaana watacaala Ilahi wuxuu yihi: "Itlubu alcilma walow kaana fi siin, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Qofkii cilmi i baray addoon baan u noqonaya weliga intaan noolahay. Cilmiguna waa silaaxa qudha ee bini aadamku isku difaaci karo noloshiisa ka hadhay. Dad badan baad arkaysaa lacag fara badan haysta oo wax walba haysto, nolosha wax ka dhiman jirin, laakiin cilmi lahayn. Taasi waa nasiib darro. Kaa cilmiga lahayn haddaba waxba uma adduunka waxba kama haysto, lacagtu barey ka dhamaanaysaa, caafimaadku baruu ka dhamaanaya, laakiin cilmigii hadduuna haysan. Haddaba jaanis buu yar yahay bini aadam haddaynu nahay. Cilmiga wax walba lagu gaadhaa, cilmigu wax walbuu qabtaa, aqoon qof walba yada hagta. Haddaba bini aadamku jaaniskaas waa mar tala lagu sheegi waad gaadhi maray ku dhaafto, waa sida u sheegtay Xamdi. Haddaan kusoo noqono Xamdi, kolley barnaamijkan maanta dad badan oo dhalinyara oo idinla mid a ama idinka yaryar baa daawanaya oo TV-ga caalamiga Somali Channel ka daawanaya oo dalka Yurub jooga iyo gudaha magaalada Soomaaliya ama Hargeysa ama Boorama, everywhere in the world maanta idinka daawanaya. Dhalinyaro waxay tihiin firfircoon oo wanaagsan. Hadalkiina Soomaaliga horta aniga waxaan ku dee aan u dhigi kalaaba jirinba, waayo waxaa jirta dhalinyaro idinka idinla mid oo dalkii joogta oo af Soomaali garanan oo af Soomaali ku adeeg yahay. Afkuna waa lama horaan sa loo hore loo yidhi. Maxaad dhalinyarada maanta idin daawanaysa maanta, Xamdiye, ee afkii Soomaali ku adeeg yahay eed horta ku oran lahaydeen? Dad badanoo maanta idinla mid ah idin daawanayo, hadaladiina waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah, ka yaaban hadalka ku hadlaysaan. Af Soomaaliga barta ma oran lahayd horta inta waxba badan baranba?
Dee Waa muhiimadda koowaad ee loo baahan yahayba, waayo qofku wuxuu yahay horta waa inuu si fiican u bartaa. Markaa waxa kale waa inaad barataa muhiima. Adigoo Soomaaliya, Soomaaligiina aan garanin, horta dee run ahaanti waa wax lala yaabo cajiiba. Ya Soomaali baad sheeganaysaa, laakiin Soomaali haddana wuxuu yahay wax ma garanaysid. Marka waxaan odhan lahaanu dadkaas Soomaalida ee Soomaaliga ka halaabay, waxa muhiima qofka dee bili-aadmiga wuxuu ku faanaa wuxuu yahay. Marka Soomaaligii inaad ilowdin de waa waxaan meesha oolinba, waayo waa waxaad tihiin. Maraykanna ma tihidiin, Carabna ma tihidiin, laakiin Soomaali baad tihiin. Soomaaligiini dee haddaynaynu wadana, run ahaantii dee waa wax la yaab leh. Laakiinse waxaan odhan lahaa dadkaas Soomaalida waxa muhiima marka hore luqadiina inaad adkaysiin ood baratiin waxay tahay iyo dee hiddihiinii wuxuu ahaaba aad baratiin baa muhiima. Marka wax kale bartaan, waayo waxbarashadu maahin dee waxaad tahay kaliya inaad baratiin, laakiinse waxaa tahay horta dee adaanad aqoonin dee wax kale inaad baratidna muhiim maaha. Waxaad tihiin barta, Soomaaligiina bartaan, kabacdi u gudba inaad wax kale baratiin. Marka dee adaa taa ikhtiyaarka u leh, laakiinse markii hore waxii aad hayd ba haddaanad garanayna aad bay xun tahay. Marka waxaan odhan lahaa luqadiina Soomaaligii aad bay muhiim tahay, waxaana wanaagsan mar kasta iyo meel kastoo la joogaba ina la raadiyo.
Afkaaga hooyo. Aad baan kugu mahad. Ifraax, su-aasha su'aal lamid dhalinyaro badan baa ku daawanaysa kula mid oo afkaagii, afka hooye ay ku dhasheen ama ay kasoo jeedaan baana garanayn ama ka faanaba xitaa.
Haa, way jirtaa, laakiinse dadku waa laba: waa qolo ku dhalatay iyo qolo halkan ka tagtay. Qolada halkan ka tagtay dee waaba la yaababa in ay maxay haydeen inay luuqadoodii intay halkaa dhigaan luuqad ajaaniba ayna u dhalin, ayna waxay yihiin ayna ogeyn ay ku hadlaan. Taasina waa nasiib darro. Nin walba meeshuu joogo waa inaad luuqadaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada inaad ku faantaa, waa waajibaad adiga ku saaran. Dadka kale ee halkaa ku dhalanaya een waxba ka garanayn maxay ahayd inay luuqad waxay tahay, ee markay ay qolo Ingiliishiguna soo dhex galayaan, taasi responsibility waxay saaran tahay waalidku. Waa inuu waalidku uu af Soomaali ku talagalaya markuu aqalka joogo, dhaqan dalkiisiina uu kusoo celiya si ay af Soomaali usoo bartaan. Marka ay soo kobcaan ay dhaqankoodii diintoodii ay soo bartaanna ay celiyaan xaggaas. Markaasi labadaas, inay waalidku maxadan soo celiyaan iyo inuu qofkii halkan ka tegay uu dhaqankiisii sii xajisto, akhlaaqadiisa inuu aad. Akhlaaqada waa shay muhiima. Rasuulka calayhi salaam wuxuu ku tahay darajatu saa'imi qaa'im lama helay. Markaa darajo saa'im qaa'im akhlaaqad kale taa koobsanaysa. Marka inuu qofkii akhlaaqad yeesho, uu maxay ahayd inay akhlaaqad markuu yeesho, dhaqankiisa akhlaaqad u yeesho, uuna dafirin diintiisa, uuna ka kibrin. Oo isagoo maanta waxaa jirta dad badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo Soomaali isku sheegay, Soomaalida waa diin Islaam, diin isku sheegaya, oo haddana dhaqankii gaalada ku raacaya. Taasina waa nasiib darro. Dhaqankan wuu dhammaanaya. Dadkan Ilaahay baa adduunyada raaxo ugu soo saaray, adiga laakiin xisaab baa ku dambaysa. Dhaqankaagii iyo maxay ahaydeen diintaadiina inaad ku xajisnaataa aad bay muhiim u tahay. Waxbarashaduna dee shay lama horaana weeyaan, inaad wax barato ood maxay ahaydeen dalkaagii aad usoo noqoto. Maanta aqoon-yahan waa loo baahan yahay, lagama maarsano inaad wax usoo barato ood waajibaadka aad waalidka iyo macallimiintaadaba aad same ka wada dhigto. Waayo rasuulku wuxuu yihi: kaana mucallimu an yakuuna rasuula, an yakuuna rasuula.
كان معلما
Marka waalidkaagii labaad weeyaan macallin. Macallinku waa waalidkaagii labaad, waayo waalidkaagii isagoo adoon waxba garanayn buu intuu kuu keena macallinkii wax kaa soo saaray. Marka waa inaad macalinkaagana ixtiraamtaa, akhlaaqna aad u yeeshaa, aanad same different behavior aad kala yeelataa. Markaad waalidkaaga waxaad kula dhaqmayso, asxaabtaada waxaad kula dhaqmayso, dadka waaweyn waxaad kula dhaqmayso. Taasina waalidiinta ayaan aad ugula talinaya inay dadka aan halkaa ku dhashay ay ka tarbiyadeeyaan dalkooguna, at least ay 2 yeer ama 3 yeer ay joogaan si ay u fahmaan waxay dhaqankoogii hore ahaa.
Wadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka ayadoo ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa labaad ee magaalada Boorama. Guntiya gabagabadii, wax walba daawadayaal waxay yeeshaan gun iyo gabagabo, wax walbana dhammaan bay yeeshaan insha Allahu tacaala. Waxaa barnaamijka maanta igala qayb qaadanaysa Ifraax Maxamed Aar oo iyadu ah gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay magaalada Boorama, jaamacadda Camuudna dhigata, sanadkeedii hore iminka dhammaysay, sanadka labaadna isu diyaarinaysa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo. Iyo Xamdi Maxamed Axmed oo iyaduna gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay dalka Boorama, kuna jirta sanadkeedii hore, iminkana kii labaad insha Allahu tacaala u gudbaysa oo dhakhtar isu sharaxayaan iyo weliba nurse. Labadaa masabshadood waxay u doorteen si horeyda ku sheegeen baa TV-ga barnaamijka hore ula socoteen oo ka dhagaysateen guntiya gabagabadii. Xamdi, maxaad barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabada walaa dadka daawanaya TV-ga caalamiga Somali Channel meel walba dunida daafiisa jooga aad ku gunaaninaysa, aad kaga tegaysaa?
Waxaan Ilaahay waaniyo unbaa waansan. Marka waxaan u rajeynayaa qof kastoo Soomaaliya oo daawanaya barnaamijkan maanta ay halkan noogu marti dhigtay Amaalkiisa, oo niyadna mahad aada usoo jeedinayno. Horta Soomaali markaa tahay de inaad luqadaadii adkaysaana waa muhiim. Run ahaantii intaas ayaan kusoo xiri lahaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa muxuu ahaa inamada kamarada duubaya, labada Cabdifataax, iyo kana aad baa umahadsantiinta waqtigiina noo horteen.
Waxaan kaga tegayaa maanta nasiib aan u yeeshay Amaalkiisa inaan hor fadhiisto, barnaamijkeeda kala qayb qaato. Waxaan meel kastoo joogan dad Soomaaliyeed aan kula talin lahaa inay wax bartaan, waayo maanta waxa wax laisku dhaafo waa waxbarasho. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdifataax iyo inanka kale Cabdifataax kamaradaha. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin kugu mahadcelinaya.
Aad baan kugu mahad celinayaa Xamdi Maxamed Axmed iyo Ifraax Maxamed Aar, labadiina dhalinyaro fiican oo wax bartay oo wadankan jooga baatiin dalka Boorama. Aad baan ku mahad celinayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba qaybta dhalinyarada aynu ku qabanaynay magaalada Boorama intaasuu naga ahaa. Ilaahay waxaan ka baryay inta dhegaysanaysa maanta inay ku qaadato dars iyo cilm. Rasuulka waa ka yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam: min callamanii xarfan sirtu lahu cabdan, akaada mucallimu an yakuuna rasuulan, itlubu alcilma walow kaana fi الصين, itlubu alcilma min almahdi lilmajd. Intaaba waa la wada sheegay. Cilmigu waa nuur, waana silaaxa gabadha iyo ninkaba. Qofka hadduu bilaa cilmi yahay waa qof qaawan oo kale. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya ummadda muslimiinta ay maanta barnaamijkan si toosa u daawanaysa inuu daris intaa maanta uga dhigo. Dhammaan shaqaalaha TV-ga caalamiga ka howlgala magaalada Boorama uu hogaaminayo Cabdifataax waan mahad celinaya. Cabdifataax kamaramaanka stuudiya caalamiga ay ka fureen magaalada Booramana aad buu u qurux badan yahay. Bushaaradaasaan idin hayaa quruxda badan leh. Dhammaan inta daawanaysa barnaamijkan iyo bahda Somali Channel oo isku duuban oo idinkaga tegaya, waanu Amaalkaysa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.